Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna toddobaadka ee milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadanaynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag, maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, Muuse, hadba kii ay dadku kusoo hagaagaan. Waxaan ku weydiin lahaa ugu horreyn, bal waxaad u dulmartaa dad badan oo ku daawanaya oo laga yaabo taariikhdaada inaanan garanaynin, bal taariikh nololaadkeedii, iskuulka halka soo baxday, waxbarashadaadii ilaa iyo kaalintii dhinaca mujaahidnimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan dhashay 1948-kii. Waxaan ku dhashay tuulo yaroo Hargeysa galbeedka xigta oo berigaa bannaan ahayd. Iminka tuulay noqotay, laba dargood weeyaane. Berigaa bannaan bayd waxay u dhexaysaa Arabsiyo iyo Faraweyne. Markii aan dhashay muddo yar ka bacdi, anoo weli raad qaadin, Hargeysaan imid. Malcaamadda waxaan ka galay Tiina Sheekh Ibraahim Baraawe, dooxa ku oli jirtay halka beeraha, haddana tan jeelka agteeda. Waxay ahaan jirtay halkan iminka beertan ilma jirtay, dhinaca ka xigtay stationka dibadda ahaan jirtay. Odayga abina wuxuu ku lahaa dukaan xarxaruudha, dukaanada kusoo jeeda, halkaasaa ku koray. Elementariga waxaan galay Biyo Dhacay 59-kii, waa intermediate ku xigay Biyo Dhacayga dhexe Camuud. Kabacdi 70-kii waxaan ahaa saraakiishii ciidanka cirka duuliyanimo loo tababaro loo qaaday Ruushka. Waxaanu tagnay akaademiya lagu barto duulimaadka oo ku taalla magaalo iminka dalka la dhaha Kirgistan, oo magaalada beriga Frunze la odhan jiray, kolliyad ku dhow, akaademi ku dhow la yidhahdo Tokmak. Tii baan kusoo baranay cilmiga duulista diyaaradaha. Waxaan ku duuli jiray diyaarad bambara oo la odhan jiray L-28 oo ciidanka cirku lahaa, saddexna ku duuli jireen. Markii dambe waxaanu tagnay, markii Maraykanka la kala wareegay, waxaan nasiib lahaa, waxaan ahaa wafdigii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga Pentagonka ama xarunta Maraykanka. Cumar Xaaji Masalle wasiir ku-xigeenana watay. Halkaa laba nin bay ka horsiiyeen gaaban oo sanad ahaa, anigana ilaa Ciise Soofe oo imika baxmushtara. Dayton baanu joognay, 81-kii bay ahayd. Haddana markii dambena soo noqonay 83-kii, waxaan ku noqday course kale oo akaademiyada la yidhaahdo Fort Lee ee ku taala Virginia. Taana sanad iyo 8 bilood meelahaasaan joogay. Halkaa waxaan uga soo duulay oon soo galay jabhaddii ciidanka cirka. Markaanu duuli jiray waxaanu joognay Baydhaba, Daafeed, Xamar. Intaana muddo dheer baan kusoo qaadanay. Dee markaan kasoo duulay Fort Lee, anoo fresh ah oo aqoonteeda cilmi wata ee military, ayaana mid kaynta. Saasaan duur ku galay. 85-kii ayaan jabada tegey bishii May, ilaa 91-kii laga soo gelayana waxaan ahaa kayn ku jir.
Waa hagaag Muuse, intaasoo dhan mujaahid baad ahayd. Bal waxa aad nooga warantaa waagii aad wasiirka arrimaha gudaha aad ahayd, xilli xasaasiyaad ku soo hagaagtay oo weliba markaa bal waxyaabihii kugu dhibaatooyinka badnaa, carqaladii kaa horyimi iyo guulihii intaba aad gaadhay, bal hadda nooga waran.
Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga doortay Boorame, wasiirka daakhiliga lay dhiibay. Markaa laba qodob baa horteeda yaallo adkaa daakhili ahaan. Mid waxay ahayd inaanu dhisno golayaasha qaranka oo dadkii la magacaabay ee loo magacaabay guurtiiyo wakiilada in dhulka la wada keeno, dhulkuna markaa gacanta lagu wada hayn oo ciidamadu ma xeraysnayn oo meelba jidgoy taale. Tallaabadii horeyse qaaday bish July waxay ahayd inaan soo ururiyo labadii gole. Wasiirkii horreeyey Soomaalida Laascaanood tegey baana rag badan oo khayr halkaa ku tago, iminka badankooda dhinteen oo fagaliya ka mid ahaayeen. Halkaa waxaan ku guulaysanay dood iyo isqancin badan ka bacdi in golayaashii guurtida iyo wakiilada qaybtii laga rabay deegaanka aan Hargeysa keeno iyo gobol walba. Taasi waxay ahayd kolka hore abuuriddii hay'adaha qaranka ee heer qaran. Tallaabada xigtana waxay ahayd si dhaqaalo loo helo in ilihii dhaqaalaha kastamyada laga wareejiyo gacantii ciidamada oo la soo geliyo gacanta dowladda dhexe.
Dabcan ta ugu adag Berbere ahayd. Halkaana muddo bil ku dhowaada ayaanu fadhinay. Si isafgarada oo wanaagsan ayaanu dekadaana ula wareegnay, dhaqaalaheedii iyo maamulkeedii ina xoorxoorkaa imaka weli sii taagan ayaan maanta magacaabo. Wafdi baanu ahay wasiire ah labada goorba. Ilaah waa noo guulayay, dadkuna aad bay noo dhegeysteen. Dabcan Berbera madaxweynaha ka soo jeeday xil baysa saarayeen, culays badan bahayd, waana guteen xilkoodii. Qolo walba marka ninka madaxweynaha Soomaalida waa dhaqana, waa xishooda, waa sodoh weeye. Kii Wajaale ku xigay. Markii waxoogay dhaqaalaa la helay, tallaabo saddexaadda waxay noqotay waa in ciidamadii SNM dhammaantood la qarameeyaa oo la xereeya. Ciidan hubaysan oo beeladabada geliyeen oo muddo beel degan yahay Lawiya Caddo ilaa iyo maxaan ku dhaha Guumaysna udhaxaysa ayaan ciidankaa ka saaray. Waxaanu aasaasnay daakhili ahaan ciidanka booliiska 93-kii ayaan aasaasay oo saxay mee ciidanka booliiska 100 nin baan ku aasaasnay, 200 nin booliiska, militariga 500 baan isugu keenay xerada xaruntaa weyn.
Ciidankii nabadgelyada.
Arrin adag bay ahayd oo soo jeed leh oo guuro leh oo qancin leh oo daal leh oo aan dhaqaalahan iyo waxan imika lahayd aan loo hayn. Ilaahay wuu nagu gulay, dadkuna Ilaahay waa na aqbalsiy, waa iska fahamsiiyey. Deetana daakhili ahaan waxay noqotay markii booliiskaanu dhisnay, dalkii ka qaadnay ciidamadii waddooyinka joogay, waxoogay dhaqaalaha lugaha loo taagay. Danaka kale nagu soo baxsa waxda inaanu samayno oonu magacowno gobolladii 23 degmo iyo 6 gobol. Dee haykalkaasoo dhisan 2 sanaan joogo, waxna sanadii 8 bilood meel.
Waa hagaag. Haddii aan uga soo gudubno, bal waxaad nooga warantaa xaaladda maanta waddanku taagan yahay guud ahaan adoo noo soo koobaya.
Waddanku 23 sannadood dee maalinba sida dadku u koro ayuu korayay. Maalintaa aad weydiisay ee ciidamada la asaasayey, ee maamulka la dhisaayey, ee dadka guryaha xafiisyada dowladda laga saarayey, ee la xaarxaarayey, dee maalintaa waxaa ilmo yaroo 3 jir oo kale ama 4 jira oo gurguuranayo, isku xaaray, isku kaaja. Dee maanta waa saddexaad jir, afraad jir, waa nin dooba ama waa gabadh gashaantay xaragoonaysa oo guurdoona oo qurux badan ama aqal leh oo xooga. Markaa dalka horta progresska intaa la sameeyey, bini'aadmigu sidiisaba wuxuu galaa dee horumar. Dabcan markaad korto dhibaatadana way leedahay. Qofku markuu weynaada baahidiisaa badan ilaa uu ka dhimanayo. Bini'aadamka markaad kortaba baahidaa sii baata. Mar waad yarto xabad lacag ku filan, mar wax ku haysa guri dhiso, gurigaad dhisanaysaa oo hawl badan oo haddana carruur baad adanaysa, awow waad noqonaysa ilaa aad ka dhimanaysa. Waa saa darteed dee qarankuna waa qof oo kale, markuu sii koraba baahidiisaa badanaya. Marka iminka meel wacan wacan buu marayaa. Horta dee qaran ahaan dowladdu waa hirgashay, dadkii waa nabad, wuu is haystaa. Wixii lagu murmaa ee dhalinyarada sheegaa waa horumar. Aan madax noqda iyo anaa kaa tala wanaagsan iyo maad gaabin oo dhaqaalo badan soo saarin iyo dhaqaalaad ka gaabisay iyo balantaa maad waa yacni waa alxamdulilah. Iminka waxa laga hadlaya waa progress. Laakiin berigaa waxay ilmuhu ma noolaanaya, maxay dhahaan qolada dhakhaatiirta, 5ta sane hore ilmuhu hadduu ka baxo uu nasiib badan yahay, weliba Afrika uu joogo. Annaga waxaan la kulay dowladda Afrikaana oo Afrika joogta oon la ictiraafsanayn oo mujo ku jirta 4-5 sano ugu horreeyey. Marka alxamdulilah dadku meel wacan.
Waayo Muuse, maanta guurteed waxay soo saartay go'aan ayay soo afjartay khilaafkii dhinaca baarlamaanka. Bal aragtay ahaan adugu sideed u aragtaa arrintaasi?
Aad baan u soo dhaweynayna. Wixii rag ku heshiiya ma qurmuuna. Waxaa wanaagsan khilaafka in layska afgarto. Xal bay keeneen, labada dhinac way ku qanceen, nabad iyo iskafarashin ku gaadhnay. Waa tallaabo xagga hore loo qaaday, guurtuna way ku ammaanan tahay, kuwii qaatay taladuna way ku ammaanayeen. Aad baan u soo dhaweynaya.
Waxaa kaloo jirta, haddaynu eegno dhinaca xisbiga Kulmiye, waxaa laydinku dhaliilaa ilaa hadda inaanu idiin qabsoomin shirkii golaho dhexe. Bal arrimaha ka war.
Shirkay golaha dhexe sanadkii xeer 14 wuxuu nafarayaa sanadkii inaan mar qabano. Shirweynahayga Abril buu ahaa, ilaa Abril dambe waa haysanaa.
Maxaa dhibaatooyin idin hortaagin ilaa hadda?
Xisbiyada kale kuwa dee annaga dee horta xisbi jira iyo qof jira waa dhibaato waa leeyahy, guulo waa leeyahy. Xalka dalka oo dhan baana saaran dee. In dhaqaale xumaan hortaagan oo Somaliland carruurteedu inta badan waa bilaa shaqo, wararkeeda anaguna saaray. Dalka biyo yaraan baa ka jirta, in ceelo badan loo qodo oo kale dee anaguna saaray. Caafimaadkeenu sidaynu rabnay umana dhowaa yuu saaray, bolisiga xisbiga Kulmiyuu saaray. Marka dee howlaha qaranka o dhan anagana saaray, laakiin xisbi ahaan gudaha iyaga Dee dhibaatooyin weli ma jiraan. Shirwanaaga waanu qabsanay, waxaanu xisbiga qura ee wakhtigooda ku qabsan shirkoodii. Xisbi kaloo shir ayaaba maqal, labada kale wax shir hadal ayaaba arag. Waxaanu xisbiga qura ee mar walba waqtigii shir ku qabsada, xisbiga qura ee guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexe iyo gobolladiisu ay dhisay baanu. Marka xisbiga waxaad u soo socotaa loolan baa dhexda ka jiro oo Kulmiya waa caadi. Kulmiya waa meel dad badan
Muuse, waad iga boobtay, loolan baa jira waxaa la leeyahay.
dee meelaad soo wareegeysaan ku arkaya.
Maya, loolan baa jira waxaa la leeyahay. Weli labadii guddi baan arrimihii ayaan weli la isugu loo duwan berigii khilaafka.
Maba jirin laba gudoomi jirin.
Arrimaha maxaa ka jira?
Khilaafka waa tii uu soo ay guurtii soo gabagabaysay, halkaasuu ku dhammaaday. Xisbiga in ay timaado tartan iyo dood iyo dad han leh iyo mid ra'yi kale ka duwan, dee haddii kale xisbiga wuu qurmaya moogta. Biyaha maaragta, biyuhu haddaad meel joojiso oo aanay dhaqaaqin way qurmaana, soo moogid. Maxaad malay dad noolo bini aadmi wada shaqaynayana waa inay qayla iyo sawaxan iyo ra'yi la keenaa oo isduqeeyaa, deetana wax wanaagsan laga soo saara. Waa in talada la karkarayaa bislaanta. Marka waa in uumigeedu soo gaara iyo qiiqeedu. Haddii kale dee waxay noqonaysaa maqaaxi qofku leeyahay ul yar la hor fadhiyo aan dee waxba ka jirin.
Waayo Muuse, tanaasulkii dhacay iyo arrintii dhammaatay, in maxaad ku sababay berigii arrintii madaxweynaha wadigii tanaasul ku sameeyey, way dhammaatay arrintaasi.
Dee madaxweynaha waa isku qaadayo deena xisbiga.
In markaa bal arrintaasi maxaad yara sababay lahayd? Dad badan oo aan maqal baa imika laga yaabaa inayna daawanayaan.
Dee dadku waxayna daawanayaan tartanku iska jiraa.
Markaa bal maxaad haddaad
Madaxweynaha saaxiibna waan 30 ka badan badan waanu soo shaqaynayna. Deetana waxaan sii bal sanadkan adiga dee odaygu ha kula gargaaro. Deetana waxba iga ogolaan waayay golaha iga dhexe iyo dadkaygii. Deetana geed baa laba dibna laygu xidhay. Dee markaa xisbiga iyo waxa weeye marka xisbiga kaa coday kula waxaas si kastoo jeclow, hadduu xisbiga kula joogso dee waanaad joogsataa. Dad badan oo ay taageersanaa kumay qancin, waana ka cadhoodeen, laakiin waa khalad. Waxa weeye xisbiga marka la dhex yimaado ee la doodayo, xisbigu xag u bataal raaca si aynu guushooda gaadhno wada socono. Dee haddii kale waynu iska hor imanayna, haddaynu iska hor imaadana waynu isdilaynaa. Taasina waa khasaare, wax dhisma haddee. Markaas sunnaha siyaasadda iyo sharciga xisbiga ay faraya inaad dhanka loo batan raaca marka la weliba adigoo raalli ah aad la shaqayso qofkii la doorto.
Waayo Muuse, waxaad moodaa su'aalaha inaad inta badan qalbiga ku haysad kama jawaabayso. Taageerayaal badan oo ayaamihii kala duublaa arrinta intaa la talaasulin waxay leeyihin Muuse balcad buu lagaga dhaqaaqo, isagaa dalaystay. Maxaad u odhanay?
Maxaan ku daraysa? Anigu guddoomiye xisbigan ahaa, madaxweynehina waan kula tartamaya, madaxweynehina waa oo iga helay joog baa la yidhi. Tusaale ku siinaya Obama iyo gabadhii la odhan jiray Clinton, Miss Clinton, doorashadii hore ayaa ka dagaal badnaa oo ka qaylo badnaa, ma tartameen inay soo baxaan murashaxada xisbiga Maraykanka? Dhaqaalaha intaasoo malaayiin ma geliyeen? Intaa TV-ga ma isu soo ma doodayeen oo meelayeen ma loo codeeyo? Ma Clinton ay hadh gabadha wasiir khaariji ma noqotay? Dee waa kaa xisbinimadu. Maxay doonayeen? Qof kale barnaamij inuu kaga tagay xisbigiisa buu ku jiraa, waa Kulmiye, madaxweynihiisu bala hala doorto. Maxaa dhacay? Ma waxuu dhacay baa jira. Xisbi waa duuban yahay, talay dalka wuu hayaa. Maxaa la doonayay marka hore? Qofkaasi aanay daacad ka ahayn dee taageeradiisa muxuu doonaya? Inaan iskhilaafo la kala taga miya? Miya oo tirahdo idinka kala yaacay hadda maanta aad weydiisay su'aasha.
Iliwa hagaag Muuse, in waxaa jirta wasiiro maalin Guuleed arrin yar ku qabtay oo matalan weli khilaafka miyuu jiraa musharaxnimada oo waxa weeyaan iyagoo musharaxnimada mustaqbalka markii hore arrintaas sidaa u soo dhigay, laakiin markii dambe ay noqon weyday. Bal sideed aragtidaadu tahay shirkii Guuleed?
In badan baa su'aashaan ay weydiyo ka jawaabay.
Haye.
Qof kastoo xisbi ku jira xaq wuxuu xisbigu u siinaya, waxa xisbiga laga soo galaa inaad wax doorato ama lagu doorto. Qofku xaq buu u leeyahay inuu waan siraxaya, go'aankana xisbigaa leh. Marka qofka Kulmiye ka mid ah ee xubinimadu saxan tahay ee golaha dhexe soo gala ee xisbiga u soo dadaalay, hadduu waan siraxaya oo guddoomiyaha waa kula tartamaya, xisbigu waan kala saaraya. Sidii la edbiyin baa lasoo edbinaya.
Waxaa jirta Muuse, matalan rag badan oo gacanta laisku kii saaro, matalan wasiirka daakhiliga oo kale haddaynu nahan, waxa le wasiirka arrimaha muxuu ahaa Samaal oo kale, dadku waxay leeyihin weli way taagan yahay loolankoodii. Marka waxa weeyaan maxaad ku macnayn lahayd adigu?
Horta maxaa lagu looltamaya?
Ya waa siyaasadda musharaxnimo, waa musharaxa mustaqbalka.
Murashax murashax madaxweyne miyi? Horta madaxweyne murashax miyi? Aniga ma isqabano, aniga xisbiga ma edebso, anna ma qaatay, ana waliba niyadsan oo imika mala shaqeyna madaxweyne ma dhisayna. Maxaa lagu looltamaya? Muxuu ninka imika loolan wadaa? Muxuu waa xageedii? Maba jiraan kule loolanku, dad ma wax buunbuuninaye. Dee imika xagee bannaan loo looltamaya?
Laakiin taa Guuleed maxaad ku macnayn lahayd aduu maalintii dhaweyto?
Dee nimanka odayaasha waxay dhahaan beriga uu Siilaanyo markuu dhammaysto waqtigiisa.
Ha.
Dee anna waqtigaa taarikaygu dhamaanaya, shanta sano way dhamaanayaba, kayaa ka hor dhamaanaya kuwa Siilaanyo. Dee beriga alla marka imika shanta dambe la doorto, aniga hortay buu taarikayga guddoomiyanadu dhamaanaya. Waa 19 waa 1920-ka. Dee beriga ayaa joogayaan xaq buu leeyahay.
Waayo, laakiin shakhsiyaal aduu sideed u arkaysa maalintaa?
Dee soo aragtaa rag Waa odayaala.
Waayo waxaa la keenay rag waxa beeshu aad bay
Maya, rag fiican oo muxtarimiina oo aqoon leh oo rag wanaagsana oo xisbigayga oo wasiirada tirada noogu sarreeya haya. Haddii ay yidhahdeen madaxweynena waa ixtiraamayna, guddoomiyana waa ixtiraam, labada termkooda waanu u daynay, marka Siilaanyo dhamaysto waa 1920-ga, dee ahlan wasahlan, yaa diidi kara markaa? Sharcigaa ogol markaa inay doodaan.
Waxay dhowaan guddoomiyaha matalan Shabeel oo kale waxa uu sheegay uu markii ugu dambeysay uu qabtay maalmihii ugu dambeysay shir jaraa'id oo ku dhaleecaynayo golaha guurtida iyo kan baarlamaankaba uu leeyahay iyo ka jiidaya lugaha jiidaya dhinaca doorashada. Arrintaa ma la qabta adigu?
Maya, waanu ka hadalo, waa sibqun cala waxa la lisaan dadka mararba hadalka waanu isweydiinay. Annagu mabdiyan waxaanu ku dhaliila golaha guud ahaanba, mucaarad maxaafid, golayaasha sharciga ah ee qarnijinta amaan ixtiraam baanu hayna. Markii la isweydiina waxay waxyaalaha qoladiina dadka markaa wadaan ama ka cadhaystaan wuxuunbaa ilaa intaa waxbaa gujinaysaan, waxa la dhahaa hadal carabku ka xaday ama sibqun cala lisaan, marka wax dhibaato ma jirto.
Markaas isla laakiin adigu maxaad ku daweyn lahayd oo aad u arki lahayd labada?
Dee waxaan ku doonaya annagu xisbi ahaan golayaasha qaranka ixtiraam iyo qadarin baanu hayna.
Laakiin ma qabtid aragtida ah inaanay inay iyagu lugta jiidayaan?
Annagu eedayn mayno, waxa wanaag hayn ma qabno nimanka golayaasha.
In waxagaag Muuse, waxaa jirta ma is leedahay matalan xisbigiina inuu ku guulaysan karo doorashooyinka soo socda? Intee ayaad rajo ku qabtay?
Adiga laftaada hubaa inuu Kulmiye guulaysanayo haddaana seeryeelayo.
Rajo intee leeg baad uma waxyaabaha caddaymaha is leedahay dee ifafaalaha?
Iska dhaaf aniga rajadayde, adigaagaa imika iga soo horjeeda Faysale, Ilaahay lama ogi wax dhici doono, horta waa qadar Allah, laakiin 90% in kalsoonida dalka uu Kulmiye haysta adna waad ogtay, Ilaahayna waa ogi. Markaa 100% baanu ku qabnaa, waanan kuu sababaynaya. Saddex xisbi baan nahay tartan waaye, UCID saddex jeer hore tartan, laba jeer hore madaxweynimada iyo intaasoo golayaasha ah, mar walba 10 gool baan ku dhalinay. Qolada la wadana waa socod barad maanta ugu horeysa. Ma filayo xataa inaanu haaf iyo haaf isugu imanayno. Ilaahay baa amar kale, kubadda iyo siyaasadda lama ilaa gool gasho lama yaqaano, laakiin dee sidaynu u arkayno waxaan qabaa laba xisbi midna inaanu noo soo dhawaan karin.
Waayahay Muuse, haddii aan soo qaadan xisbiga Wadani, waxaa la leeyahay xataa impeachmentkii dhaweyta waxaa keenay xisbigu markii uu wacdara muujiyey dhinacii matalan guddoomiyuhu markuu tegay meelo badan inaa istiraaheen soo waxyaaba ku hakiyo shakaala. Markaa xisbiga Wadani waxaa la leeyahay wuu idinka taageerayaal badan yahay. Marka sideed u macalinaysaa aragtida adigu?
Horta mid baan kuu saxayaa khalada. Haddii nin siyaasadda ay ku wada jiraan oo uu tartamayo oo uu xoog leeyahay oo aad xidho ama aad si siyaasi u riisto, soo moogid inuu kalsooni iyo dad uu ku helo.
Wuu helayba
Horta ikaadi, soo moogid inuu ku helay.
waabu helayba.
Marka anagu qaladkaa qola galaysa oo ninkan la socda u xidhaysa uu kaa dambaday horta ma nihin annagaa taasoo oro soo mucaarad jira soo mucaarad.
Laakiin Muuse, miyaanad taa tii xisbiga miyaanad odhan karin arrintii khilaafka impeachmentka qolooyinkiina Kulmiye ka badnaa ay sameeyeen miyaanay u muuqanayn?
Waan ku soo socday kaadi, dee maan ku soo socday kaadi. Laba saddex gelinaysaa Cira laba koofiyood busta, mid waa ta xisbiga Waddani, midna waa ta golaha wakiilada. Waxay golaha wakiilada dhexdiisa isku qabsadaan iyo waxa ka qaldamaa dee annagu shaqo kuma lihi. Annagu haddaanu Kulmiye nahay, Ciro ma impeach garayn karo, xisbiga Kulmiye xilla kama qaadi karo. Laba guddoomiye iyo laba xisbo tartamay baanu nahay, isma xidhi karno, isma fargelin karno. Xukuumadduna golaha dhexe, golaha baarlamaanka iyo wakiilada ma faragelin karto, mana xiri karto, mana ridi karto. Ciro kursigiisa iyo impeachmentkiisa waa 82-kii doortay, waa 82-ka golaha fadhiya ayay dee isqabsadeen. Waa adiga arkaa ilaa guurtii bay gaadhay. Marka waa dhaliil ka timid hogaaminta Ciro ee golaha iyo annaga lagu soo galgala. Annaga gartina waad arkaysa oo waxa wixii qaldamay guddoomiyaha dusha loo saaray, iyagana waxa la yidhi ma impeach garayn kartaan ilaa sabab baa keentay impeachmentka. Goli waxay yidhahdeen ninkii dembi buu naga galay, waa 82-kooda. Ciro markii kursiga la saarayey Kulmiye iyo cid baa saaray, annaga badan wixii saaray oo maalinta dagaalo udub dagaal bayna la gashay waanu ku saaray. Ragga maanta isaga le waa la xumeynayaa iyo waxaa loo diidaya waxay kuwi maalinta mid kale dhacay u diidanaa. Marka arrintan ay isqabsadeen golaha Kulmiye iyo xukuumadtii dhabarka u saaray, hanagula soo galgala, annaga shaqa kuma lihin, waa wax taalla golaha dhexdiisa. Marka hadduu 82-kiisii isaga isqabsadeen dee waa nasiibkii.
Waayo Muuse, waxaad leedahay matalan arrintii dhacday ma siin karto shacbiyad baad ayaa adiga ra'yigaa kula tahay?
Ma qabo, waa dambiilaaba laga dhigay golihiis baa wuxuu naga fur jirgay waraaqihii.
Ya
Waxay wax aan mudaraa mooyaane dee ammaano anigu ma arko.
Waayahay, waxaa kaloo aad ku eedeyseen matalan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo wadajir waxay ku eedeeyeen Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha, inuu olole qabyaaladayso wado. Maxaa caddaynaya arrimahaasi?
Dee anaguba kumanaan eedayn.
Arrintaa
Kumanaan eedayn olole qabiiladooda, anagu maana ano afkayga lama hayo, ciddi laga haya weydii.
Waa hagaag. Waxaa kaloo aan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa Muuse inkastuu conflictkii iyo waxyaabo badan uu soo qaatay, haddana waa askariyo. Mar kasta marka uu matalan uu arrimo wado si adag ayuu oo erey kowta ayuu had iyo jeer sameeya. Bal aragtidaada maxay kula tahay ku dhacdo?
Horta Faysal, markaad doonaysa inaad ugu tiraahdo Muuse waa askari, waad yar qabqaboojinaysa sidii wax dee maarata wax ceeba ama dembi u sheegay. Horta askarinimada waan ku faana, wax faana oo sharafa oo weyn bay haystaa. Ninba dhanbu ka arka adduunkan, hadday aqoon tahay scientifically iyo hadday horumar tahay iyo hadday maamul tahay, dhammaanteed askari baa keenay. Businesska corporationska waaweyna caalamku maanta socda, doctrinka ay ku socdaan, sharciyada iyo habka ay raaceen, systemka ay ku socdaan waa ka askarta. Dhammaantoodna waxa managers waaweynka, executive officerskoodu waa wada askar. Askarta waxaa la baraa managementka iyo sida bini aadmiga loo maamulo. Tirada ugu badan iyo awoodda u badan iyagaa la baraa, caalamkana iyagaa ku hogaamiya. Siyaasaddana caalamkana askartaa ka kowa. Aad dhagaha qof askarta ayaa ka kowa. Maraykanka soo noo model maaha. General Washington muxuu ahaa? Washingtonka aynu ku daala askari maaha? Waa su'aal. De Gaulle France yaa badbaadiyey markay dunida dhismi weyday? Yaa badbaadiyey? De Gaulle. Masar oo weligeed nin Masri xukumin oo ay isaga dambeeyeen Greek iyo Turki iyo Roman oo weligeed dadka Masaarida wax xukumin, yaa ka saaray, revolution u sameeyey? Jamaal Cabdinaasir.
Laakiin askariguna dee
Ii dhegeyso, madaxweynaha loogu jecelaya adduunka dhallinyaradiina idin modelka ah ee buwaagtiisa la wada akhriya ee adigu aad jeceshahay markaad dhegeysa saxaafadda aad carruurta u sheegtaa, kelmadiisa aad soo qaadaa, markaad inan kastoo saxaafiga darsiisa waxaad ku bixisaa, ha weydiinin dalkaagu muxuu adiga ku taray ee dalkayga maxaanu taray dheh. Ayaad inooda barta adigu waxaad tiraa waxaan ka soo kadgoreeyey John F Kennedy. Miyaanu askari ahayn yaroo laba xidiglaa oo diyaarad gabaarshid ku booday?
hagaag, dhinaca kale haddaan eegno, waayahay Muuse.
Waar joog George Washington baalkii John Bush kii weynaa.
Waayahay, dad badanoo dhinaca kale waxay leeyihiin askari waa kolley inkastuu disciplinaya haddana waa dictatorship oo waxa weeyaan waa dictatorship.
Maanta dalkeenna Maraykanku maanta adduunka muxuu waadigee la weydiiyaa? Yaa barowkiisa wada awoodda ku socdaa? Meena askar ahayn? Haddaana jenaraal fikir dad aqoon leh aanay joogin, adduunka misaa kala bixi lahaa? Maxaa Ingiriiska lagaga dambeeya? Dowlad kasta oo aan ciidan adag oo fakeraya lahayn oo aan ciidankeedu aqoontooda ku wadinin, adduunka way ka hadhaa. Ma jiri karta dowlad hore martoon ciidan lahayn oon askari lahayn oon doctrine askari ku shaqaynayn. Baacmishkeedu socon maayo, maamulkeedu socon maayo, dowladda meeda socon mayso. Marka askarnimada wax lagu faano weeye oo weliba meel wanaagsan laga gaadho.
Waayo Muuse, xukuumaddiina saxaafaddu kaalin weyn bay ka soo qaadatay markii ololaha ahayd, waxaana maanta marka la eego telefishinada ugu badnaa waxa weeyaan jaraa'idkii matalan iyo waxaad tihiin xukuumaddii ugu xadhigga badnayd. Aragtidaas sidee baad adigu u aragtay?
Horta saxaafadda saaxiib baan ahayn. Saxaafaddu waxay odashaa marba cidda horta mucaaridka ah. Markaan mucaaridka ahayn saaxiib baan ahayn, iminkana mucaaridka ayay saaxiib yihiin. Laba, si aanu aan isu seegin saxaafadda oo kolley nin xilaya saxaafadda way isku dhacdhacayaan oo sababtana waad garanaysaa. Dee adigu waxaad doonaysaa oo shaqada tahay waxa caloosheeda ku jirta inaad soo baxdo, waxa qalbigaa ku jira inaad soo saarto, si kasta u raadiyo ay shaqada tahay. Xataa haddaan gurigay galoon musqusha galo, waxaa jecesha waxaan qabanaya inay kamarada soo qabato. Anna waxaan jecelahay wixii arrimahayga iyo waxaan ku fikiraya maskaxdeedu in horta anigu koobnaato ilaa intay ka bislaanayso in ummaddu soo saaraya. Horta labadaas marba isku dilaa oo iidaa iyo keen baan isku haynaa. Annagu saxaafadda waan u dadaalnay, waxaanu saxaafadda wasiirkii warfaafinta uga dhignay Cukusi, waa saxafigeeda ku weynaa. Ise fikrashawaagana halku ka socdo waa runtaada. Maynaan filayn inaanu saxaafadda sixidhno, idina maydaan filayn, anna maynaan filayn inaan isku dhacnana, midkeenna muu filayn.
Haddaba waxa waa jiraan dhibaato dhexdeena, eedda ma annagun baa leh mise idina waxbaa ku leedi? Ma isweydiinaado safkarshawaagaa iyo waxaanu kala tirsanayno ma isla eegna, mise waxaad leedihiin saxaafaddu dembi ma gashay, idinkumaa eedle? Hor saxaafadda qofka saxafiga ma dambaaba, bini aadmey isagu dembi male miya? Malaa'igtoo kaleeti inaanu qaldanaba ka soo qaad. Waxaan u baahannahay ilan idina waxaad tiri saxaafadda shalay, annaguna Kulmiyii shalay, dad garan waaye ma nihin, dad isla seega ma nihin.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno, waa aniga iyo kooxda filinqaadayaasha.